Magaalada Muqdisho nin joogi karo xafiis leh oo ayahe mataqaanaa baabuur leh oo guryo ku hoyda leh oo xushmad leh waayo wasiir. Ma ahan nin maanan intaasba lahayn wasiirna maaha, nin maan intaas lahayn xildhibaan maaha. Aniga habaawi mihi mar walba meel loo wadaayo. Waxaana caddaynaa nin aan ka yeelaya ma jiro Jowhar oo 90 kilomitr magaalada Muqdisho u jirta ayaa dawladdii halkaasay joogtaa markii leeriyaan ku diiday. Nin baan ka yeelaa 250 haddii loo raro aan wasiirnimo uga rabo amaan ayaga mataqaanaa xildhibaannimo uga rabo ma jirto.
Haddii xilka lagaa qaada ka waran, ma aqbalaysaa?
Xilka aawe? Xilkaad sheegaysa aawe? Xilka aawe? Xilka aawe?
Haatan maxaa lagugu yeeray?
Ma naftayda, ma noloshayda iyo waxaan haystaa laga qaadi karaa? Maxaan kaloo nahaya?
Xilka wasiirka ganacsiga hadda ma haysaa?
Maba rabiba, ma rabi.
Dhanka kale xaaji markaa
Wasiir ganacsina ma rabi, wasiir wixigana ma rabi, qashinna ma rabi. Waxaan rabaa magaaladan kale inay nabad noqoto. Waxaan rabnaa inay ayay argagixisadu magaaladan ay ka baxdo. Waxaan rabnaa magaaladan in la imaan karo. Waxaan rabnaa in dawlad lagu dhisi karo magaaladan, dawladdaas inay shaqayn karto. Arrimahaan rabna waa kan arrinta runteeda in laga leexdo, yaan beenteeda la aadin. Wasiir hebel, wasiir hebel, wasiir hebel mana rabo, mana ihi, ebadkayna ma rabo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxa ay sheegeen inay ku qaldan yihiin.
Lamadaba ma aqoonsanin, lamadaba ma aqoonsanin. Magaaladan Muqdisho hadday imaa waayeen, madaxweynena ma aqoonsani, ra-iisul wasaarena ma aqoonsani, hayaha guddoomiye baarlamaanna ma aqoonsani. Waxaan ku aqoonsan lahay magaaladan Muqdisho waayo. Ma laga waaye, ma laga waaye, ma laga waaye. Haddii laga waaye, aniguna waxaas la waaye waxba kamana rabno, waxna kamani.
Xaaji Muuse, dhowaan Yuusuf Indhacade oo saaxiib soko aada hore aada u heedeen waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta isbahaysigu xaasaskooda ay ka furan yihiin, isla markaana diintii ay ka baxeen, ayna mudan tahay in lala jihaado. Bal ka waran fikradahaasi iyo aan aragtida uu jeediyey Sheekh Yuusuf Indhacade oo aada hore saaxiib soko aada u aheedeen?
Yeeshuna waa joogi jireen, ma dili jirin dadka aqoon-yahanada, jananada ma dili jirin, hayahee mataqaanaa dadka ganacsatada ma dili jirin, culamaa udiinka ma dili jirin. Haddana ma rabna inaan dilno, nagala lagamana yaabo inaan ugaarsano. Waxaan wax badan uga mataqaanaa uga dib dhacayno nimankaan in ayaga la arko waxay yihiin, waxay ku sugan yihiin, shacbiga iyo ayaga inay sarkaan. Waxay war ka bilaabeen nimanku waa gaalo. Islaanta u yaa waxay waa ka furin, ma iga islaantayda furi kariya, islaantayda furi karo, islaantayda yaa iga islaanta ya ma nin haya mataqaanaa muslina oo muslimnimadiisa la og yahay yaa islaantayda waa marka uu leeyahay islaanta waa ka furan tahay, hayehe mataqaana dhiiggiisana waa xalaal. Waxa waaye in alle intii la jarto waa gaalo. Hayehe mataqaanaa waxa waaye naagahooda waa furan yihiin, xoolahooda waa xalaal. Shareecada islaamka haddii la noqdo naagta in lagaa wato oo addoon laga dhigto oo la iska isticmaalo ayay ku tegey. Waxay ku tegayaan maalkaasi dadkaas oo dhan oo bulshada magaga badan leh oo ku taageersan leeyihiin in la wada dhaco. War meesha sayi-aadka nimankaan ay afkooda ku sheegaan iyo mataqaanaa mayagaa wax sahlana, mayagaa niman wax gartee ummadiyo dhan la dagaaloohaya. Nimanaan wax ogyihiin, waxba aan oqoonna lahayn oo aqoontoodu liidata waaye. Dadka ma u jawaabayo aniga, dadka qaar kamida u jawaabay indha haddaanan u jawaabay, waxaanan u jawaabayn haye mataqaanaa ninka la yidhaaho shariifkaanan u jawaabayn, waxaanan u jawaabayn wixii lamida hayehe mataqaanaa dadka ka waaweyn ee raba dalkaani inay mu'aamiradan iyo balaayadan ay hayaha mataqaanaa ku sameeyaan ee dalkan ay ka dhigaan dal fasahaadsan oo fasahaadal ardigii la sheegaya dalkan ay ku hayaan oo ajaanibta iyo Soomaalida waxgarad oo dadkaasi inay naga baxaan hayaha mataqaana gebigoodba ay noo wada dan tahay. Waayo waxaan leeyahay ka jawaaba.
Arrinta bixintaasi maxaa idin qorshaysan?
In horta bulshadu ay aragto, inta aqoon-yahanka wanaagsan ay arkaan, kuwaan rayidka isku sheegayo oo hayahe mataqaanaa anigu waxba sheegi maa. Inta waxgarato oo dalkeeda wadaninimada ku jirto oo deegaanadoodu inay wanaagsanaadaan rabo, Soomaaliya intay ka kooban tahay, niman Isaaq oo waqooyi ka yimid ku leedo oo weliba madaxa ku leeda halkaan ku leedo, maxaa kasoo jira? Waxa kasoo jira oo yahay mataqaanaa waxa ku leeda Oromaa ku leeda oo dad Oromaa oon weliba af Soomaaligaa sheegay, qaaraan xataa muslin haynaa ku jiro oo la iska adeegsanay. Waxaasoo dhan waxa ilaahaygi macbuud wax la yaab leh waa mucjize ee waaye, laakiin waa ku le'deen, waa ku wada dhinteen. Kii hayahe mataqaanaa munaafiqiin wixii shaqeeyahay waa ku dhintay, kii kale waa ku dhimayey. Waa ka xunnahay in dadka marka hore in la ajaro laysku daye, laakiin dadku beriga bulshada inay bislaato, waxa ay aragto, wixii wanaagsan ay aragto, waxa xun ay aragto.
Ayay aheeda waxaan anigu ka shaqaynaynay, wax badan la fahmay. Haddana waxaan leenahay bulshada dhibaatada jirta dalkan anigu ma keenin ajaanibta argagaxis dalkan inay ka dhalato ma rabno, wanaag inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa inay nimankii caalamka oo ayay mataqaanaa muslim iyo gaalada wanaagsan iyo muslimka wanaagsan inay dalkan imaan karaan, hay'ada ay ka fura karaan, guryo dabaqyaa ka dhisi karaan, haye mataqaanaa masaajida caawini karaan, iskoolada ay caawini karaan, beledka mari karaan, journalistaha ajnabiga in yimaado oo haye mataqaanaa caalamka ka socdo isagoo xura oo beledkan wax ka sheegi karo, warbixin ka qaadi karo. Waxaan rabnaa soonfayfka uu saaran yahay magaalada Muqdisho ay saaran tahay inay naga qaadanto rabshadaasoo dhanna nimanka u sababtaa oo soonfayfka hadday gaaladi waayeen nimanka aqoonyahanka ku celihaya iyo dilo waa garaafka uu sii kacay, sii kacay, uu sii kacay. Nimanka wada waa nimankaan la arkay hoobiyey dadka dhowrayno, waa aragteen dadkay dilayaan. Waxaa la sheegay inay ilma caana ka cabeen, waa dad ilma caana ka cabo gurya iyagala caanaha cabaya, waa dad aye mataqaana ma islaama baahida haysana waa ujeed. Waxaasoo dhan waa qaxun anigu deegaankayna waaye, cid islaameed kuma duulin, Baydhabaana ku duulin, Beledana ku duulin, waxaana ku duulin hayahe mataqaanaa Puntland yaanu ku duulin, Waqooyi Galbeedaanu ku duulin. Ayagu kulligood waa wada yimideen. Macal waxa waaye ajaanibta halkaanay timid, beledkaynana waa ka sifaysayna.
Shalay banaanbaxaya magaalada Muqdisho ka dhacay oo dadka magaalada Muqdisho ay ku muujinayeen labada dhinac inay ka xun yihiin xasuuqii ama dhibaatada ay geysteen. Dhinac kamida ayaa kasoo qayb galay banaanbaxaasi, sidee u arkeysa?
Sidaynaba anigu dad waalan mihin oo mehel arka ku boodayo. Qofta ka qayb gashay, dadka ka qayb gala dad waalan waay, dad waalan oo oon ogeyn oon miir lahayn oo indhacdayhayo oo waxay qabaayaan aan ogeyn. Anaka sideedaba xogtiisa waxaa noogu dari niman odayaala oo meehi mudan ka tegayo, meeshaan mudnayna ka joogayo, waxna meel iskuguma tegin. Haddii qofka waalan oo sheegayna waa laga kala orda meesha.
Dhinac hadda dhinacyadiina dagaalo ayaa magaalada Muqdisho ka soconaya, madaafiic ayaa la isku tuuraya, hubaan la isugu aabayeelina, dadki way dhamaadeen. Marka iyaa la xukumaya haddii sida dagaalada ay kusii socdaan oo dadkii la wada dhameeyo, magaaladana laga baxo? Yay tahay labadiina dhinac dhinaca aad dadka aad xukumi doontaan?
Waa warkaas hadda i warsanaysa aadaan uga xuma, waa ka xuma. War gurigan hadduu bahal galo, bahalka inaad ka bixisaad haqu leeda. Bahalku hadduu derbi walba jibiyo, meel walba ku booda, yaa se dadka laayo, yaa hoobiyaha keenay, yaa wixii ku keenay. Nimankaan 16 sano ka badan nimana sabaabulayo waa niman ka yimid ilaa waxay ka yimideen dalalka antiriha ayay ka yimideen. Waa dad isku wada xiran, waa dadka ayaga mataqaanaa Puntland galay wa kulligood waa ku jirta, kuwan antiriha qaar kamid ah ku jira. Waa dadki galay ayahii mataqaanaa meeshaan maxay ahayd luuq nimanka gala wa waa nimanka ebedkood dalkan argagixiso ku ahay. Ma yaan la iska sifaynin ee haye mataqaanaa magaalada ha baabi'iyaano ee ha noqoto meelaan laguna soo hoyo karin, laguna soo hirgeli karin. Raadiyaasha qabo maad idinku lamid tihiin.
Xaji, waxaa jiray gobolka Banaadir ayaa la qorsheynaya maalmahan inaad maamul aada u samayn doontaan gobolka Banaadir, kadib markii golahii deegaanka aad samayseen gabagabadiisii aad ku kala dareerteen. Qorshahaasi ma jira inaad maamul aad u sameynaysaan Muqdisho?
Ma taasi horta Cabdiqaasina la weydiihaa, Cabdiqaasina la weydiihaa, godkou ku rido asagaa la warsahaa. Faa'iidada uu rabana waa kan Cabdiqaasim dawladiisina wuxuu isi u kala diray nimankaa argagixisada oo gacan saara lalahay, ayagaa wax kuu qabaayo lahay inuu xaggana ka khasaaro intana ku khasaaro ayaan insha Allahu Ilaahay hadduu idmaan tusayno.
Dalkiidinka qarribay, dadyow kala wada qoqoban, intuu degay qarba meel oo ay qoys qoys noqdeen, mid kasta isla quman yaho, qofkiba qof dhaliilayaa. Dalkii idinka qarribay.